Wafdi uu hogaaminayo taliyaha cusub ee qeybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey oo soo gaaray degmada Bulaburde, waxaana qayb ka ahaa wafdiga Korneel Saney Cabdulle, waxaana si diiranba loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde, waxaana soo dhaweeyay saraakiisha ururada ku sugan degmada Bulaburde. Taliyaha cusub ee qeybta 27aad Jenaraal Tawane ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyadii soo dhaweeyay. Taliyaha ayaa markii uu salaan sharafta uu ka qaatay cutubyadii soo dhaweeyay ayaana waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Bulaburde. Ujeedka uu taliyaha uu yimid ayaana waxa ay tahay in uu xilka uu kala wareego taliyihii hore ee qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Soo Tareedisho, iyadoona xafladda xil wareejinta ay ka dhici doonto taliska qeybta 27aad oo ah degmada Bulaburde. Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Bulaburde.